Waxay noogu xigi doonaa barnaamijkii kale. Waxaa halkan ka hadli doona qaybo badan oo ka mid ah marti sharaftani, iyadoo ujeedada munaasabadanina ay tahay munaasabadda ama xafladda shaacinta musharaxnimada ee Xalimo Cumar Jaray. Dhammaan marti sharafta halkan ku sugan, aad iyo aad baa mahadsantii sidaa u soo ajiibtee munaasabaddan inaad ka soo qayb gashaan. Maadaama haddaba aynu dad Islaam nahay, waxaan ku soo dhawanayaa si uu aayadaha Qur-aanka inoogu akriyo Aw Qaasim Aw Cumar. Kusoo dhawow, Qaasim.
وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العلي العظيم.
Kana sharaxan gobolka Gabiley, kuna dhalatay Arabsiyo. Waxaan leenahay, in badan baynu rag doorannay, golaha baarlamanka u doorannay, golaha guurtida u doorannay, golaha deegaanka u doorannay. Dumarka waxba uma qabaya dhalinyarta reer Gabiley waynoo maanta. Gabadhaa sharaxan waxa weeye ina Barri Jimcaalo Guuleed oo Marya Timacadda la hooye ah. Reer Gabileyo, waynoo maanta. Raggii waynu ku daalay. Dumarka, hooyooyinka, dhallinyarta, ragga iyo dumarkaba waxaan ku codsanaynaa inaan soo saarno gabadheenna golaha baarlamanka inoogu jirta. Waxa weeye, haddaan inagu tashan weyno oo isbaaci weyno oo isa soo saari weyno, ragna finooma hayo. Isagun baan u shaqaynaa, inaan shaqaysana maanta inagu. Waxa weeyaan reer Arabsiyood iyo reer gobolka Gabiley dhammaantiin waxaa u sharaxan dumarka Xalimo Cumar Faarax oo ina Bari Jimcaalaha ayaa u sharaxan. Wayna kaa reer Gabiley haddaad tihiin, waynoo goob keliya. Waxaanaan leeyahay, si fiican oo af kasta way ka jawaabaysaa. Waa mutacalimad, lee ma taqaanaa, way soo martay, af kastay ka jawaabaysaa. Naanaysteeda waxaa la Xalibaan Galay baa la yidhi, Xalibaan Galay, oo afkan way ka jawaabaysaa. Waxay ka qalin jabisay oo ay ka shaqaynaysay wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti. Nin caddaan baa ka sarreeya, inta kale oo Afrika iyadaa ka sarreysa. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa inoo maanta iyo Gabiley iyo Xalimo Cumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan waanu u codaynaynaa, idinkuna nala codeeya. Sidaa waxa weeyaan nagu gargaaro, nagu garab taagnaana walaalaha yaga reer Gabiley iyo reer Hargeysa halkaa iskugu yimid.
Xildhibaan dumar oon baarlamanka geyno haddaynu nahay reer Gabiley maanta inoo koowa. Waxa weeyaan waa ninkay ka baxday oo bakayl qaleen, waa isugu tegaynaa, waanan dhannahay. Waxaanan ku rajaynaa insha Allah inay noo soo baxdo.
Ku soo dhoweyno Xaliimo oo ah shakhsi daacada wanaagsan u dhalatay, qof dadnimo leh, hoggaan fiican leh, aanu unoo cusbayn doorasho xaggan ay ku gasho ee ay ka soo qabatay dowladaha aynu jaarka nahay xilal fara badan. Markaa dhammaan gobolka Maroodi Jeex aynu ka tirsannahay, gobolka Gabiley haddii aynu joogno immiga, waxaan baaq ugu dirayaa anigoo ah Caaqil Jamaal Maxamed in aad u codaysaan cidda wax inoo qaban karta.
Haddii aan gobolka nahay annagu ama cuqaashii gobolka haddaan nahay, waxaan taageersannahay oon siinay inantaasi in la siiyo gobolka Gabiley codka la siiyo ee lana taageero Xaliimo. Waxay ka soo jeedaa qoyskii Timacadde oo taariikh weyn Gabiley ku leh.
Xaliimo waxay noqotay haweenaydii ugu horreysay ee gobolkan ka soo jeeda ee aqoonyahanada ee waddanno fara badan ama sidaa taariikhdeeda looga sheekeeyey waayo aragnimo, aqoon iyo cilmiba ku dhisan ayay la soo istaagtay. Waa haweenaydii Xaliimo Ongole. Markaa Ongole waa Xaliimo English. Waa haweenaydii ugu horreysay, waa haweenaydu markaa ma sharaxna oo keliya Gebile oo keliya. Bulshadani madasha soo fadhida waxay iskaga kala yimaadeen magaalooyinka Arabsiyo, Agabar, Hargeysa, Gabiley. Runtii waxaa halkaasi ka cad in ay tahay dee mid kursigeeda ama Musharaxnimadeedu ay tahay ama inoo caddaynayso, maadaama dadka intaa leg ay isugu yimaadeen, in ay bannaanka u taallo. Insha Allahu tacaala, sidaa aynu maanta isugu nimidnay inaynu berrina codkeenna u siino ayaa laynooga fadhiyaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa Caaqil Jamaal.
Af badan ku hadla. Anigu Xaliimo waxaan bartay xaqiiqdii 2004-tii. Waxaanaanu isku barannay urur la yidhaha Somaliland Society in Europe. Waa urur qurbajoogga Yurub kulmiya oo dhowr iyo toban dal kulmiya. Markaa waxay ahayd waa markii aanu udubka u taagaynay ururkaasi. London bay ahayd, anigu guddoomiyaan ka ahaa. Waxa weeye, Xaliima waxay ahayd wafdigii nooga yimid France nooga yimid. 2 cisho ayaa jilbaha la isdhigay, London bay ahayd, sidii ururkaa loo taagi lahaa oo dhowr iyo toban dal laga yimid. Xaliimo qayb weyn bay ka qaadatay aasaaskii ururkaa, waana urur ilaa maanta jira oo haddaad France tagto, haddaad tagto Denmark, haddaad tagto Jarmal, haddaad tagto Norway, Ireland, UK, waa meel dadkeennu ay qadiyadda maanta Somaliland ay ku taageeraan oo ay ugu hiiliyaan. Marka waxa weeye, qofkii taariikh leh dee in la xuso weeye. Halkan waxaan ka markhaati furaya da hawshii ay Xaliima ka qabatay arrimahaas. Waa 2004-tii. Daraartaasaanu distoorkii samaynay. Sanadka horteed baa lagu dhawaaqay, laakiin distoorku muu jirin, brogaraamku noomuu dhisnayn. 2004-tii labadaa cisho eenu London joognay la iskugu wada yimid ayaanu distoorkiina ku samaynay, qawaaniintiina ku samaynay, ilaa maantana way jirtaa. Waa 204, 2004, maantana waxaynu maraynaa 2019, 15 sannadood ururkaasi waa dhisan yahay. Waayo, had iyo jeer waxa dhacdaa ururadeenna markaynu samayno way iska 2 sannadood dabadood amba waa laysku khilaafaa amba way iska bakhtiyaan. Ilaahay xamdigii weeye, ururkaasi weli waa jiraa. Maantana aniga halkan jooga oo ururkaa ka mida, raggii aasaasina ka mida, Xaliimana waa ka mid. Waxa weeye, qolooyin kale oo isoo raaci lahaa, na soo raaci lahaa, maanta halkan iman lahaa oo ka mid ah SSC-da ururka, xaqiiqdii way noo suurtoobi weyday. Laakiin dee maanta kol haddaan anigu joogo Iid Calisaan, waxa weeyaan waa mahad Ilaah weeye, anaa sida farrintii oo dhan. Mid kalena waan idiin sheegayaa. Anigu waxaan ahay qoladan dee Hargeysa deggan, Jibriil Abakorkii, Nuux Ismaaciilkii dhiba, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anugu qof ballaadhan baan ahay. Iskuulka elementary-ga Arabsiyaan ka galay, iskuulka Arabsiyaan ka galay, Qalax intermediate-kan ka galay. Dee aniga iguma cusbidin, waan garanayaa anugu dhaqanka iyo siday yihiinba. Anugu nin idinka mida oo reer Gabileya oo reer Arabsiya ayaan ahay. Waxa weeyaan, xaqiiqdii Xaliima wax badan bay ku kordhin kartaa haddii aad doorataan. Horta waxa weeye, maanta dalkeennu waa xor weeye, nabadgelyaynu haysannaa, nimcaynu haysannaa, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay rag iyo dumarba aqoon baa loo baahan yahay. Haddaan aqoon lagu wadin waddankan oo rag iyo dumar dad aqoon leh ayna maanta gacmaha isqabsan, kama baxayno hawsha inoo taalla, kama baxayno. Marka Xaliimo waxay ka mid tahay dadka aqoonta leh ee dumarka ah. Mid kalena aad baan ugu bogaadinaya, idinkuna bogaadinaya. Xaliimo had iyo jeer marka la idhaha dumarku way is sharaxayaan, dee waxaa la eegaa qabaa'il, ninka qabaa waa qoladee. Mashkalad baa idin haysata dumarka. Xaliimo mashkaladaasi kuma dhacayso, waayo deegaankii ayay dee ka mid tahay labadii dhinacba. Marka anoon ku sii dheeraanayn, waxa weeyaan haddii aanu nahnay xubnaha SSC-da waanu taageeraynaa.
Idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanadeenna golaha wakiilada, Xaliimo Aw Cumar.
Faarax. Waxaan leenahay haweenka gobolka Gabiley ka soo baxaa qiimo aad u badan bay u leeyihiin, sida lasoo sheegay marwadii hore ee xildhibaanada, marna maayirka Gabiley ahayd, Khadra Xaaji Geydh. Iyadana waxaan rabnaa wixii ay fidisay ama ay qabatay ee hore inayana ay qabato. Waan soo dhawaynayaa anigoo hadal ku dheeraanaya. Asalaamu calaykum.
Xafladdan waan soo dhaweynaya anigoo Xaliimo abtigeeda oo Xirsi Jimcaale Guuleeda oo walaashay dhashay, waan soo dhowaynayaa. Waxa weeye mahad Ilaahay weeye. Xaliimo Aw Cumar Faarax waa qaali. Waxa weeyaan xildhibaan bay hore u hayd, maantana kii labaad bay gelaysaa, Somaliland bay ka gelaysaa. Diyaar ma u nahay? Waad mahadsan tihiin, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay oday Xirsi Jimco oo idiinla hadashay. Waxay kaga dhigtay ragoo aarsi, haween u adkaysta markiina. Dee xantii meesha ma ka saaraysaan? Xantii ahayd dumarku iyagu iskuma codeeyaan oo isxaasidaan, ma ka saaraysaan midda meesha? Ma ka saaraysaan? Ma dooranaysaan Xalimo? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Weli innagoo kusii guda jirna, meesha looma kala hadhin, qolqoljoog iyo qurbajoogba. Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa Sinab Cabdilaahi oo ka mid ah ururka SSC UK. Zaynab, ku soo dhowow. Qof kasta midda kale marka uu hadlayo hadalka inoo soo koobo, wakhtigaa inagu kooban, si barnaamijku si habsamiyaha inoogu socdo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahay baa mahad leh na soo gaadhsiiyey xilli aannu doorasho gaadhno oonu tartan gallo. Ilaahay na soo gaadhsiiyaa mahad leh. Waxaan anugu ka hadlayaa oon ku bilaabayaa xafladdayda. Raggow, raggow, reer Aadanow, abaal weyn baydaan marin karin bay Baxaawaad idinku leedahay. Dhaaxaannu wiil soo saaray, dhaaxaannu u tunnay ilaa 60kii ilaa yoomana haadaa waan shaqeeyey. 60kii hablii yaryaraa 15 jirka ah ee shaqaynaya codka bixiyey baan ahaa. Jimceeddii SNL baan ahaa. Maantana way kani xusbiga Waddani baan ka tirsanahay. Waxaan ka tirsanahay Kulmiyaan ka tirsanahay oon ahaa weligay dowladdaan la soo shaqaynayey, weligayo rag baan nuu soo shaqaynaynay. Maanta waxa Ilaahay mahadiya hortayada timid oo gacantayaduun ku jirta inta Ilaahay ka sokaysa, haweenay baa timid, gabadh baa noo timid. Qadhaaxaannu u shaqaynay. Raggu ha cuno oo ha ku noolaado, qoyskiisa ha ku soo kiciya mooyaane, haween waxa u qabta isma nidhaa, noomana qabtaan. Waannu soo aragnay, waannu soo garannay, waannu la soo soconnay. Waar halkaa alaabtaa iiga soo qaad baa ninkan toddobiyo ninkan sannad idilu halgamayey een wax walba soo maray, een kharashkayga bixiyey, een dhiiggayga bixiyey, een codkayga bixiyey. Alaabta halkaa iga taale laygaga haysta iiga soo qaad, badho kaaga soo qaadi maayo igu yidhi. Ka waayi mayna intaa annagu iyada. Haweeney baa baarlamaanka ku jirta dhowr iyo labaatanka sannadood uu baarlamaanku dhisan yahay. Waa baarlamaankii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey, welina kursigii way ku fadhiyaan. Haweeney qudhaa ku jirta, Faadumo Qawdhan, ha noolaato, raggay wax la qaybsatay. Hadday aniga waxii qaban weydana, bilista kaley wax u qabani. Baxaawaad baanu naho, bilis baana la yidhaahdaa. Bilisi bilis kama maaranto, bilisi bilis kama adkaysato, bilisi bilis ma dhaafto. Baxaawaad baa la isku kaaya yidhaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Baxaawadow, Reer Aadan Dhaaxuu dhiiggeenna jaqay, reer Aadan Dhaaxuu dhiiggeenna jaqay. Waxba inooma oggola, xusulka inagu riixaan mooyaane xurmo inooma oggola. Ka kuugu badani waa ka ku yidhaa maxay doonaysaa tanina, bal waxay doonaysaa aan ka gungaadhna e. Waa inaynu u guntannaa maanta, waa inaynu garayska xidhannaa, waa inaynu isku giijinnaa shalmadda, waa inaynu soo saarraa cod keliyahoo dumar, cod keliyahoo dumar. Waxaynu rag ka weynay iyadaynu ka heli. Bilis bilis waxba ma dheera, damaqsi bay kuu leedahay. Hooyo weeyi, hooyo weeyi. Intaad dhib mudatayba way kula mudatay, intaad uurka ku siday kugula siday, intaad umushay kugula foolatay, intaad korisay kula korisay. Damaqsiga hooyada way garanaysaa, laakiin raggu ma garanayaan. Midhkaasoo keliya ka soo qaado, way kuu damaqsan, baahiday kaaga damaqsani, awlaadday kaaga damaqsani, itaalyariday kaaga damaqsani, haddii tacabkaynu ku jirnay kaaga damaqsani, abaalkaynu ku leenahay bay kaaga damaqsani. Raggu se abaal inooma guda haddaynu dumar nahay. Haddaynu 20 ugu tagno oynu maanta aqalka baarlamaanka fadhiisanno si mooyaane inu qadayna siini, laakiin qowl kale kaa qaadi maayo. Hadduu kaa qaadana hallaasi dumar loo dhiguu kuu dhigi oo ku jara habaabin ood ku daali oon gamba kaaga soo fulaynin. Mar hadday arrinteennu caynkaa tahay oo itaalkeenna aqoonsigeenna dambe heerkaa yahay, bal maantana aynu isku dayno Xaliima Cumar Faarax, aynu ku jitaabinno, aynu ku dayno. Waxaan hubaa haddaan ilaaheedu si kale u beddelin inay ka kalgacal badan tahay, ka aqoon badan tahay, ka karti badan tahay ragga ayaannu idiin naqaanaa. Haddaa la odhanayo dhagaha geliya, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Reer Aadanowna abaalna dhigo, reer Xaawaadayna waad isgaranaysaa. Bal maanta aan ku dayno, aan ku dayno oo yaynaan odhanin kanaa carruurtayda la reera, ayaynaan codka sidaa odhanin kanaa aniga ila reera. Naa Baxaawaadyoba bilis baynu nahay, Baxaawaad bilis baynu nahay. Markaa waynu sugaynay gabadh ka soo baxda golaha Gebiley ka soo baxda oo degaanku intuu leegyahay, magaca degmada Gebiley intay baaxad ku fadhido, gobolka Gebiley intuu baaxad ku fadhido, gabadh ka soo baxda waynu u baahnayn. Raggana waa la dooran doonaa kii soo baxa. Waxaynu leenahay 40,000 oo cod oo aynu madaxweyne walba ugu shubno. 40-keenna kunee cod waynu soo saari karnaa, laakiin horta iyadaana fadiloon horraysiino, dumar bay ka kow tahay. Hambadana, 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 hambadana kaynu isla garanaynu nidhaa malaakaasay noogu kalgacal badnaan, malaakaasay noogu dabacsanaan, malaaka aynu cawri gufno, laakiin horta koow iyada aan soo saarro, aan soo saarro. Waxba naxariisii nagama dhaxaysa innaga iyo ragga. Aqalka colkaynu ku nahay waad ogsoon tihiin, dibaddana hadalkeeda baddaa, guriga dhexdiisaynu col ku nahay keliya. Markaa Baxaa wadnaha tashadaan walaasheenoo inaga codsatay maanta inaynu cod siino, inaynu qadinnaa way naga caariye, way nagu ceeb. 40,000 oo cod baynu leenahay, 10,000 oo cod iyada ha la siiyo, 30-ka kalena inaan rag baa sugaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaa ii farxada anu labada goorba Gabiley baan ahay. Marna waxaan ahay Arabsiyo 100%, marna waxaan ahay 100% oo Gabilaya. Haddaan abtirsadana waad i garan lahayd, idinma sheegayo, idinku soo ogaada koo Safiya sheegi doonta hadhow. Abtirsiinteedu halkan way taallaa, laakiin idinma sheegayo. Midun baan leeyahay reer Gabileyo, dhowdaniyiin baa tini sidaa ku wada qiiraadna gelisay koombeenkii Muuse Biixi Cabdi, sidii Muuse oo kale uu soo dhaweeya Safiya aw Xaliimo aw Isma Xaliimo aw Cumar. Xaliimo aw Cumar waxaan ku soo kornay laba guri oo jaara. Barni Jimcaale waa habaryartay Ruma, hooyaday edadeed weeyaan, la habaryar ma hooyaday edadeed weeyaan. Aw Cumarna ani adeerkaybu ahaa, Allah u naxariistee. Anuu uma baahnay inaan sii sheeg sheego ilmaha Aw Cumar, si fiican baan u garanayaa. Marka sidii Muuse aad u soo dhaweyseen iyo si ka badan u soo dhaweeya.
Guul iyo gobonnimaan leehayna Gabiley. Maanta kelmad kalean ku darsanayaa anigoo civil society-ga ah ee UK. Marka hore waxaan ku hadlayay magaca tolnimo, magaca qaran Gabiley inaan ka soo jeedoon ku faraxsanahay, oon dadkii saytuunka lahaa ahay ee beeraha lahaa ahay, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inaan hadhuurka leeyahay, inaan arabikida leeyahay, inaan wax kastoo leeyahay baxa dunida oon ka sarreeyo Somaliland oo dhan. Gabiley ha noolaato. Tima cadda ku noqon maayo, Xaliimaa sheegi historidiisa waan hayaa, waa awowgay anigana, Allah u naxariisto, naxariistana Ilaaha siiyo. Laakiin waxaan dhinaca civil society-ga marka kusoo noqdo, dhallinyarto waddankiina ilaashada oo nadiifsada. Ragga idinla imanaya ha kana goyn please, intaa meelaan ka sheegaan waaye. Muusaana gaadhsiinaya messageka. Muusow, dadkii ku sifoortayaan ahay. Muusow, dadka Gabiley u dhashay baan ahay. Labada dhinacba Arabsiyo Gabiley baan ahay. Dadka liinta iyo tamaadka labaan ahay, dadka hadhuurka labaan ahay, dadka waddankooga daryeelaan ahay. Waxaan kaa codsanayaa reer Soomaaliyada nagu soo batay ee Hargeysa ku sheegaya magaalo een caasimad ku sheegayn, naga qabo. Muusow, naga qabo dadka aan qaranka Somaliland qiimaynayn ee dhallinyartii u dhimatay Gabiley ee la og yahay ku dhimatay aan magacooga xajinayn. Muusow, naga qabo haddaad madaxweynihii qaranka tahay. Dhallinyartana waxaan kusoo aan ka codsanayaa dadka aan Somaliland idin odhanay magaca Hargeysa horraysiiya, eryadoo shiid la dhaca, qiimo idinma hayaane, waxba idinma dhaamaan Soomaaliya, waxba idinma dhaamaan, wallaahi waxba idinma dhaamaan. Maalin kasta waxaanu ku dagaaltanaa dadka Soomaaliya ku sheega Somaliland ee yidhaahdaa maxaa ka macnaa, waa isla mide. Isla mid ma aha. 1040 qof baa ku maaya naftooda oon ognahoo ku lugeeyey ilamaa Jabuuti uu soo lugeeyey oo lagu haystay un because waxay ka yimaadeen magaca halkan aan u dhalanay bay ka yimaadeen. Markaanu hadalka idinku badinin, Xaliimo Aw Cumar u footeeya, way u qalantaa. Waa dadkii aniga wax i baray, milcaamadda i baray, iskoolka i baray. Waa dadkan ka soo jeedo ee sharafta leh, ee qiimaha leh, ee sharafta aan leeyahay siiyey. Marka waa dadkaygii. Xaliimo in loo footeeyaan jecelahay, waa hooyaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan tahay Saynab, waxay noo jeedisay khudbad.
Qiimaha iyo qaayaha bale ee iskugu yimid hudheelkan lagu shaacinayo Xaliimo Cumar ayaan ku shaacinaynaa. Halkan deegaan badan bay Xaliimi ka soo jeedaa ayay u dhalatay. Gobolka Gabiley waa gobolka ugu weyn ee ay ka soo jeedo. Gobolka gobollo kale oo ay hoos yimaadaanna way ka soo jeedaa. Waxay ka soo jeedaa gobolka ugu qaalisan ee degmada Agabar laydhaa ee shirkii Sacad Muuse ee dhan ee lagu qabtay ee lagu xasilsiiyey bay ka soo jeedaa. Xaliimo Muuse Biixi Cabdi halkii isagoo guddoomiye uu ka yahay madaxweynaha lagu sharaxay ee loola hadla layidhi waa madaxweyne lagu yidhi isagoo haysto Axmed Siilaanyo ayay ka soo jeedaa. Degmada ugu qaalisan ee khudradda leh ee qudaarta leh bay ka soo jeedaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkan ku soo dhoweeyey ee gobolka Gabiley. Waxaanan ugu mahadnaqayaa gobolkii ugu qaalisanaa ee Gabiley ee Xaliimi ka soo jeedo, xayn iyo xiniinbale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaliima dad badan bay u dhaxaysaa baan malaynayaa oo gobolkan Gabiley ka soo jeeda. Aad bay qaali u tahay. Dibadna hadalkeed badaa waa laga warramay oo waa la sheegay. Xaliimo codka ha la siiyo. Bilista waxaan uga ka codsanaynaa codka inay Xaliimo siiso. Dumarka khudradleydga ee suuqa Gogonimo way siinayaan codka oo Hargeysa ah. Arabsiyo way siinaysaa, Gabiley way siinaysaa, Agabar way siinaysaa, meel wal oy ka soo jeedaba Xaliimo codkeegu waa u diyaar. Waxaan leeyahay ha lagu taageero bilisnimo, ha lagu taageero dadnimo, meel walbana ha la eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan soo gaadhnay gunta iyo gabagabada barnaamijkeennii aan ku shaacinayna musharaxnimada Xaliimaha Cumar Faarax.
Salaamayaa dadweynaha reer Gabiley, reer Agabar, reer Huluuqeed, reer Arabsiyood ee meelaha faraha badan la isaga yimiday. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, anigoo idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu shaacinayo Xaliimo. Xaliimo Ingile baan u naqaana annagu, Xaliimo Ingile lagu shaacinayo Oo inay ka mid noqoto golaha baarlamaanka ee Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay, anoo magacayga iyo ku hadlaya magaca iskaashatada Barwaaqa Farmers, oo aanu nahay dad beeraleya, oon u sheegayaa beeraha Somaliland, beeralayda Somaliland oo dhan in ay doortaan Xaliimo oy ku soo dhoweeyaan, maxaa la yidhaahayay, sharafteeda iyo aqoon-yahankeeda iyo maalinkaa maanta waxqabadka ay hore wax ugu soo qabatay dalal kala duwan oo daafaha dunida ku yaala, si ay annagana wax noogu qabato. Oo waxa weeyaan, maxaa la dhaha, qof iyada lafteedu ka mida beeralayda, soona kobcin doonta beeralayda, wax weynna u qaban doonta. Beel kastoo joogta beerada Somaliland waxaan ku boorinayaa in ay doortaan Xaliimo Aw Cumar oo ay codkooga siiyaan. Anigoo aan hadalka kusii fogaanaynin oon idinku sii dheeraynaynin, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa Xaliimo. Waxaanan u rajaynayaa inay soo bixi doonto, insha Allah bidmillaahi kariim. Annaguna haddaanu beeraley ahaan nahay, waxaanu soo saaraynaa Xaliimo, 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 oonu codkayaga siinaynaa. Inta kale ee Somalilandna waxaan leenahay, si ay dumarku ay loo arko dumarka wanaagooga, because waxa weeyaan iminka Somaliland dumar badan ma soo saarto, wax yar bay soo saaraan. Inta yaray soo saaraanna waxa weeyaan waa qof aan aqoontii lahayn oon sidanin ay ku qaban lahayd wax. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay inay Xaliima wax ka bedeli doonto oy rag badan oo Somalilandna ka, maxaa la yidhaahayay, uga waddanka uga wanaagsanaan doonto. Marka aad iyo aad baan, maxay ahayd, u hambalyaynayaa. Ha la soo saaro Xaliimo, Xaliima ha guulaysato. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Weli waxaanu kusii jirnaa barnaamijkii. Waxaan kusoo dhaweynayaa Ifraax Xasan Boob si ay iyadna kelmadeeda u tidhaahdo. Fadlan hadaladana hala soo koobkoobo.
Haddaanu nahay reer Arabsiyood iyo reer Agabarba, habar yar ballan baanu kugu qaadnay inaannu codkayaga kuu hurno oonu habeen iyo maalinba kuu taagnaano. Codaannu iibsanan iyo codaannu kiraynaynaana aanu jirin. Dhallinyartana waxaan leeyahay, waxa wax idiin qaban karaa ninka maalin idin qayibsiya, waxba idinma qaban karo. Waa inaad maalin qura ku bedelateen baahidiinnii iyo wixii aad uga baahnaan lahaydeen iyo wuxuu qaban lahaaba maalin baad ka siisateen. Laakiin hooyaa wax loogu tagaa, guryaha hooyadubaa wax loogu tagaa, hablaha wax loogu tagaa. Waxaan leeyahay reer Gabiley maanta ha doortaan hooyadeen Xaliima, ha doortaan hablaha musharaxiintan anuu ku jira, ha doortaan, ha la xisaabtamaan. Quruxda iyo taariikhday kaga tagtay Marwo Khadra Xaaji Geydh Gebile waa la garanayaa. Ku kastoo wax qabtay horteed waxba lanooma qabanin, laakiin dabadeed baa wax la qabtay. Quruxda oo imiga inoo wado maayir aamiina in badan uu xilka soo hayeen umay tallaabsan, laakiin imigoy dabeeyaaqayin bay wax inoo qabteen, waanay ku mahadsan yihiin. Inta iyadoo soo socota iyo hablaha reer Gebile musharaxiinta waan soo dhawaynayaa. Anaguna musharaxiintaanu ka mid nahay. Khadraay, waxaanu ku leenahay musharaxiintaada gobolka Gebile iyo deegaamada ayaanu ka mid nahay. Waanu ku soo dhawaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, habeen iyo maalin haween ahaan baanu kugu shaqaynaynaa. Sow sidaa ma aha? Dumarow, raggu in badan bayna gumaysteena, waan ka hoos baxaynaa. Gabadh walba waxaan leeyahay, ayaanu ninkaaga ku odhanin inay hebel baa sharaxanaya, inay hebel u tegin. Magaca dumar halkii ay Safiya naga dardaartay baynu wada qaadanaynaa. Hooyo Safiya dardaarankeedii, ilmaha aadan baynu nahay bay tidhi. Taasaa inoo ballanaa, waynu garab joogsanaynaa, waynu u shaqaynaynaa. Haddaanu xildhibaan nahay, aniga iyo Khadroo joogtay, waanu u ballan qaadaynaa. Mar walba habaryartaya waanu garab taagannahay. Annagana noo codeeya, Khadrana waynu soo saaraynaa. Way naga sarraysaayo, waa guriga cad. Annaguna deegaanka iyo jaadhiwalaha iyo xashiishka Gebile baanu idiinka shaqayn doonaa, waanu idiin wada shaqaynaynaa, waanu garab taaganahay habaryar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa ahlihi wasaxbihi wasalim. Rasuulka xabiibka ku saliya marka u horeysa. Dhammaan waan idin wada salaamayaa dadkiina halkani arkaya iyo wada yimiday xafladani ka soo qayb galay. Run ahaan aad bay ii wada taabanaysaa, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u dareemayaa taageerada aad isiinaysaan idinka iyo inta kale ee maanta inoo soo taabi weyday ee iman kari weydayba. Aad iyo aad ayaan horta idinku mahadnaqayaa oon idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad waxa weeyaan horta dee ujeeddada xafladani intii igu horreysay baa sheegtay oo shaacisay oo dee magacaas shaacinta Waa nidaamka Somaliland ka jira ee dariiqa la mare ee la isku afyaqaano ee la marayo. Dee waxay ka dhigan tahay uun maanta waxa aan jeclaaday oo aan niyeeyey oo aan is arkay inaan diyaar u ahay oo aan u arkayaana inaan ku guulaysan karo, sababta oo ah intaydii aan aqaanay aan ka soo dhex baxay, aan ka soo dhex biqlay, aan weligay ku hamiyi jiray ee iyaguna weligood igu hamiyi jiray, ayuunbaa dee maanta aan isleehay aad wax wada qabsataanoo bal haddii iyaguna ay kula oggolaadaan, adiguna aad horkacdid, iyaguna dee ha ku dabagalaanoo danihiina aad ka tashataan. Markaasi waxaa kaloo aan sheegayaa dabeecada halkan dhaqan baynu ka dhigano. Horta meel walba waa inuu nidaamuni jiro. Waxaynu ku jirnaa marka system dawliya baynu ku jirnaa, aynu ku noolahay system maxaa ku dhahday dhaqan baana jiray oo maxaa ku dhahday system dhaqan baa jiray oo maxaa ku dhahday aynu inagu halkaasi kusoo gaadhnay haddaynu Somaliland nahay. Aniga oo labadaba taageersan, waxa weeyaan dee systemkeennii dhaqan oo inagu sida wadanada ka qaar dee iminka hore u maray ma nidhaahno departmentkan ama dariiqa nambarkaasi ama guriga nambarkaasi. Inaga waxa weyn adreeskeenu laysku afkartaa sida wanaagsan marka loo isticmaalo, run ahaana wax weyn tara. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan maxaan ku odhan, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Ilaahay baa inoo sheegay, waana ta aynu ku baxnay ee aynu ku badbaadnay markii waddankeenna lagu kala yaacay. Marka iyadoo aan xagga xumaanta loola jeedin oo la ballaadhan yahay oo maanta aynaan qoloqolo iyo maxaan ku qabiil qabiil toona aynaan ku shaqaynayna, magaca Somaliland aynu ku shaqaynayno bari ilaa galbeed guntii. Waxa weyn haddana dee maanta wadannada magaalooyinka caasimadaha waaweyn ee Yurubta haddii lagu kala yaaco oo dariiqyadu hallaabaan oo isgaadhsiintu hallowdo oo internetku hallaabo oo inta laga wada yaaco ay burburto oo dib loogu soo wada noqdo, dee siday isku helayaan? Bal Ilaah baan idinku dhaariye, ma haystaan nidaam ay isku helaan. Innaga maxaa lagu baxay Hargeysa ayadoo sanadkii u dambeysay aanu leenahay aad carruurtii aad keentidaan leeyahay oo gurigii la ii kiraynayo ayaa qabtii dhacday 88-kii. Sidii baan ku oolay. Sanadkii horreysay lasoo galay baan soo noqday oo carruurtayda oo iyaguna dee iskuulka inta lagu jiraba maxaa ku odhaday degdegsan jiray oo goormaynu tegaynaa, aynu tegaynaa Somaliland odhan jiray. Way yimaadeen oo waanu nimi iyadoo qabtu dhacayso, Hargeysa oo burbursan. 92-kii ninkii garanayaa garanaya, guryaha keliya ee taagnaa walaashii Sacaadaha Cumar baa lahaydoo waa gurigii uu galay Cabdiraxmaan Geesutolwa uu galay weeyaan. Gurigaasi annagoo nimidoo rasaastu qabta hayso oo sidaa noo dul marayso oo guryaha jaarkayaga kani intanuu ku fadhiyaa, kani intanuu ku fadhiyaa, kani waa gurigii reer hebel. Halkaa xataa aanu joogno magaalada Gabiley, aniga iyo inaabtidii Sacaade Maxamuud Xaaji oo Mustafa Maxamuud Xaaji oo halkaasi xoghaye ka ah gobolka walaashiya, guri halkaasi Gabilaya Safiye Axmed Cige oo halkani maxaan ku dhahday aanu iskugu wada nimid. Gurigaa waxaanu ka soo saarnay daaqadihiisa filimadii maxaan ku dhahday sawirada beriga hore waa tii la safeyn jiray, filimadii oo waxaanu ka soo saarnay gurigaasi Sacaade Maxamuud ay kiraysatay daaqadihiisii inta ceelu ka qodan yahay daaradda dhexdeeda, ceel ay saddex nin maxaan ku joogiya oo ka qodan oo la soo sibidheeyey oo sawiradiina si loo tuso ciddii ina xasuuqaysay madaxdoodii si ay u tusaan oo ugu xaqiijiyaan, inta ceelkaasi batrool lagu shubo oo ragga la isku xidhxidho oo jilbaha iyo lugaha iyo gacmaha la isku xidhxidho, la isku duuduubo ee xadhig lagu xidho iyaga oo nool, inta ceelkaasi lagu dhex rido ee batroolkaasi lagu dhex rido ee la dhexgeliyo, kabacdina kabriidka la qabadsiin jiray oo ay halkaa ku guban jireen. Waa xasuuso xanuun leh, waa xasuuso laga damqado, waa xasuuso aad u xanuun kulul. Marka halkaasaynu taagnin markii aan imiday kabacdi maxaan ku odhaday sidii baan anigu markaan muddo ka maqnaadaba haddii aan iskuul dhiganay 9 jirna waan ku gaadhay magaalada Arabsiyo oo xasuusaha igu yaraanteedii carruurnimo waa Arabsiyo oo afar aqalaho madarasadii ina Awgaab iyo sheekhadii maxaan ku odhaday Sheekha Faadumo Maxaan ku dhahday, inaa u duceeye iyo intii dee, maxaan ku dhahday, kolkaa la garan dukaanadii abtiyaashay ee ma deeriyahana noqdaan ama bahabaraadana noqdaan, waataynu isku tilmaansanayne oo halkaasi, maxaan ku dhahday, aanu masaariifta ka qaadan jirnay. Aabbana uu ahaa dee waa la soo sheegay, maxaan ku dhahday, ninkii xertii, maxaan ku dhahday, reer Shaqciga, reer Arabsiyo hogaanka u ahaa. Markaasi waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, iyada oo taariikhahaasoo dhami ay iga dhex hadlayaan, ama qurbe aan joogo ama guda aan joogo, aniga hamigaygu waxa weeyaan haddana uu yahay waxyaalaha ay taabanaya waxa weeyaan horumarka gobolkeenna. Waa kow, horumarka gobolka Gabiley, Gabiley oo noqota caasimad weyn, Gabiley oo noqota caasimad lagu kulmo horumar, maxaan ku dhahday, caasimadaha ugu waaweyn ee waddanka ka mid noqota, Gabiley oo noqota aabbaha horumarka Somaliland, Gabiley oo noqota saldhiga aqoonta iyo, maxaan ku dhahday, iyo dhaqaalaha Somaliland uu ku kulmo. Haddaba way tahay, weliba intaa in ka sii sarraysa ayaan la jecelahay. Waa Gabiley oo noqota, aan isku duuduube, hormoodka Somaliland. Laakiin waxa weeyaan, haddii inagu kartidii lagu noqonayay aynu yeelanno oo aynu isku duubnaano oo dee dadka aynu wax la qaybsan karno oo aynu inagu isa soo saari karno weeya, fadhiga inooguma imanayso. Deegaamada ka hooseeyay noqotay Agabar waa il janno oo, maxaa kudhi, Somaliland ku taalla. Agabar waa meesha beeraha ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee maanta dalxiiska loo iman karo, ee maxaan ku idhahday, waxa ka soo baxa iyo midhaha ka soo baxa waddanka in badan lagu intifaacsado, ee weliba dibadaha la geyn lahaa haddii dadaalkeedii iyo caqabadaha hor yaalla daawadooda la helo. Taasina waxaa ka koowa Agabar wixii ay noqon lahaydba dariiq loo maraa baan haysanin, dariiq loo maro iyaan haysanin Agabar. Hadda qolada ii timid ee reer Agabara ee kalgacaylkaygu uu soo kaxeeyey waxa weeye xasaaka 4tii subaxnimo ayay ka soo baxeen Agabar si ay u yimaadaan ilaa iyo Gabiley oo ay inooga soo qayb galaan. Nusa saacay ku qaadan lahayd, laakiin dee mushkiladaasaa haysata. Mid kalaa haysato aan iyadu dhib badanba lahayn, laakiin la iska hurdown. Dhallinyartii reer Agabar waxay ii sheegeen xataa khadkii internetka inay tuuji yaroo bila macnoo weliba loo keenay mar dhoweed oo daadad ay dhaceen oo, maxaan ku idhaahday, ay dad ku dhinteen dirqi loogu keenay. Haddana deegaanada kale ee la jaara aanay la qaybsan karinoo hawada ay kaba go'an yihiinoo dee aniga iganaabay ku jitaabiyey gruub yaroo aan u sameeyeyoo waxawaan codkoodu nama soo gaadho, way cadilan yihiin, iskadaa Somaliland, Hargeysa ma soo gaadho. Shirkadda Telesom warqad baan u qoray, waanan u diyaariyey. Waxaanan leeyahay dee Telesomna Agabar waxa weeyaan meelaha dakhliga fara badanina ka soo geli karo, dee maxaan ku dhahday, maalgashiya fara badan lagu samaysan karo. War dariiqaygana waanu hagaajisanaynaa oo Ilaahay baa nala qaban doona. Dee Telesomayna dee meelaha ugu badanaad ka heli doontiin, maxaa kuwa dhaqaalaanu nahay. Midkaana xasuusta, waan idiin soo socdaa, warqadda waan idiin keenayaa. Markaasi waxa weeyaan dee sheekadu way, maxaan ku dhahday, fara badan tahay. Tii ay ka hadashay Zaynab ayaan rabaa laba kelmadood inaan ka taabto. Tee Zaynab ka hadashay waa taasi unan idiin sheegayo Somaliland taalla. Dee aniguna magacyada aan ka soo kala jeedo, aniga oo, maxaan ku dhahday, dareenkoodii iigu jiro ayaynu ognahayoo kelmaddaa ay Zaynab tidhi cidda nagu sheegta ee Hargeysa magaalo ku sheegta ee Somaliland waddan aan ku sheegin hana laga qabto. Dee fariintaasi aniga laftarkaygu waan gudbinayaayo. Waxa weeyaan hooyaday Barni Jimcaale Guuleed iyo Tima Cadde oo, maxaan ku odhanay, walaashii Sahre Tima Cadde, dhallinyarinimadoodii iskugu curtay ayaabaa, maxaan ku odhanay, dee ninkii garanayaa garanaya, Tima Caddana idiin sheegi maayo. Barniina Jimcaalana dee taariikhaha Somalilandna waa lagu dhigtaa, Google-kana waa ruuxa dumar ee ku jirta Google-ka, waad ka baari kartaan magaca Barni Jimcaale. Markaasi waxa weeyaan, maxaan ku anigoo taasi ku dhaqaaqaya ayaa beri waxa igu yimiday, maxaan ku dhahday, guriga iyaga Jabuuti barnaamij aanu Hadraawi kula jirnay oo suugaanta Soomaaliga Hadraawi isaga laftarkiisa aanu aad qaali iskugu nahay ayaabaa waxaanu ku kulannay, maxaan ku dhahday, ninka la yidhaahdo, iisoo sheeg, muxuu ahaa ninkii BBC, Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad baa igu yidhi: "Xaliimoy, waxaan jecelahay Barni Jimcaale inaan isla sawiro oo Taariikhdii Timacadde, taarikh nololeedkii Barni Timacadde aan ka sameeyo, aan ka qoro, waxbaan doonaya barnaamij ka sameeyo. Waa hagaag baan idho, hooyaan u ballamiyeyo, iyadii Cosob Cabdilaahi ayaa iska baxay. Waa hooyo, anigu markaa ma ogiye. Waata inankii Yuusuf Garaad markuu gurigii noogu yimid, guriga iyaga Kaartiye Turwa ee aniga iyo Cumar Cali Ciidlo oo walaashii Sahra Timacadda dhashaanu fadhiisinay, ayaa wuxuu ay iska maqnaadeen dumarkii. Markii ay soo noqotay ayaanu sasabnay oonu gurigii geynay, aanu huteelkii geynay. Markaanu huteelkii geynay aan ku idhi, hooyo, bal inankii waa kaasoo waynu habsaamina, kaale soo salaan hortuu dhoofaya. Waxay ku tidhi, waxba kama qabo hooyo, Ingiriiskanu iskugumana Kanadan ku socdaaye, mid baan kaa codsanay, ballan baynu yeelanaynaa inaad isla kay sawirto. Waan ogolahay inaad taariikhdii Timacadde kaaga sheekay, Alla naxariistana, waan ogolahay, laakiin ba haddaad ballan ii qaado oo aad ii ballan qaado BBC-da isku magacowda inaad ka reebayso Jamhuuriyadda Somaliland ka odhanaysa BBC. Dee Yuusuf tii wuu fulin waayey, Barri Jimcaalana ballanku way u fulin weydo. Ladan markay tagtay lama sheekaysana, Kanaday toos u tagto, Maymuna Cumar bay u tagtay. Marka waxa weyn kulley hadal kuma kala boganayno. Anigu waxa weeyaan dee dadnimo iyo aqoon iyo dareen iyo qof bini aadama lagu doortaa. Aniguna waxaa la yidhi nin isamaanay waa riis nuugtayoo, anigu isamaani maayo, ammaantu waa ta ummadda kale kuu garato. Laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa uun oo aan leeyahay in maxaan ku odhanay si daacadnimo ah oo dadnimo ku jirto oo wixii Ilaahay igu og yahay, itaal iyo aqoon iyo dadaal, aniga oo aan yaraysanaynin in dareenkaygu uu yahay sida meelahaasi aan soo sheegnay waxu noqon lahaayeen. Weliba heer gobol iyo heer deegaanun ma aha, heer qaran laftarkeeda barnaamijyo badanoo Safiya waxaa iiga horraysay, Safiya Awaadan oo maxaan ku dhahday dagaalka hortay bilowday tii dumarka. Dee waxa weyn horta hooyunbaa wax dareenta, hooyunbaa damqata. Meelo waloo laga shaqeeyo, hadday dowlad tahay hadday shirkada tahayba, waynu ognahay kaalimaha ay dumarku kaga jiraan. Dee markaasi dumarka teedii waxaan u malaynayaa Safiya intii aan odhan lahaa ii tidhiyo, waxba ku noqnoqon maayo. Laakiin haddana barnaamijyo badan oo dumarka iyo gabadha iyo qoyska laftarkiisa iyo dhallinyarada khuseeya ayaan iyagana ballan ku qaadayaa. Oo waxa weeyaan anigu wixii aan isleeyahay ee Ilaahay haddii laga helo aan ku ballan qaadaya waa waxyaalahaasi aan idiin soo sheegay. Laakiin idinkana mid baan idin weydiisanaya aan idiin sheegaya. Waxa weeyaan Somaliland waxaa la yidhaahdaa qof lacag sito oo lacag daadinayo dadka rushaynaya ayuunbaa wax ka doonan kara oo wax ka noqon kara. Anu waxaan dhahdaa meel baad kaga dhacaysin, waayo dee waxaan idhi dadka iyo dhallinyarta iyo dumarka iyo odayaasha reer Somaliland idinkunbaa lugooyay ragoowe. Waxa weeye way ka sarreeyaan oo mustaqbal bay doonayaan ee maalin qayil ma doonayaan. Maalin qayilkaasina waa ka niyad jabiyey in fara badan oo wax idiin qaban lahayd. Runtaan idiin sheegayaaye ee ay la baqayaan ee ay leeyihiin Somaliland waxa wax ka doonan kara unoo xil ka doonan kara qof jeeba kuu buuxaanoo boqolaal kun oo doolar maxaan ku idhaahdayey inuu baabi'iyo ku talagalay. Dee anigu waxaan leeyahay kuwa saa ku shaqaynaya fikraddaasi dee waa tuuganimo. Anigu tuuganimo uma diyaarsani. Inta lagama maarmaanka ah ee ay howlu ku fulayso ee garaadka iyo caqligu ay saxayaan. Saaka reeraga barafarti markay soo baxeen ay Gebila yimaadeen, dee waa dadka beeroqodotada waxay ku quraacdaan bay u baahnaayeen. Quraacooda waxa weeyaan macquul, qadadooda haddii ay maanta halkaasi ku habsamaan waa macquul, laakiin geedka jaad la yidhaa, Xaliima miyaanaad jaad maxaa ku orday noo aanad bixinayn oonad kiilooya jaada naga dhergin oo jaad nagu sakhraaminayn? Dee waxaan leeyahay haddii maalin qayil garaadkiinu taagan yahay waxba idinka qaban karayo, idinma qaban karayo. Aniguna ma hayo waxaan jaad ku sakhraamiya dadka, laakiin halkaasaan ka noqoni. Kolkaas sidaasaan idin leeyahay. Dee kollayna maxaan ku odhaday hadalkuma kala boganayno. Waxa aan maxaan ku odhaday maanta hawshaasi aan ku jirana waa tii Barack Obama, "I have a dream." Riyaan leeyahay, riyadaydaasi Ilaahay amarkii inta ka sokaysa, aniguna wixii ay dadaal u baahantahay guusha si aynu u gaadhno waa kaasoo maantaba waan isku kiin wada keenay. Diyaar baanan u ahay wixii kharashe lagama maarmaan ahee qasaba ee caqliga wanaagsan uu saxayana.
Waan meel aynu ka soo dabarnaba kol fundraising aynu samayno, idinka laftarkiina account inta la furo, kii karaya $5 ku rida, kii lacag hayana $1000 ku rido. Sidaa nidaamkaasaan anigu ku talagalay inaan ku dagaal galo. Reer Gabilayna dee way fara badan yihiin. Reer Gabilayna ay wixii ay ku dagaalgalayeen dee laftarkeeda anigu hordhici diyaar baanu ahay, waynu ka tashan doonaa. Markaasi waxa weeyaan sidaasaan idin leeyahay, idinkuna hawsha aynu isku fududayno, aynu wada tashanno, aynu isgarab galno, dariiqa aynu isku fududayno, aynu isgarab wada, aynu iswada garab galno, iskaa wax u qabso aynu ku shaqayno. Waa sidaasi iyo waxaan idin leeyahay mustaqbal doon, mustaqbal doon, mustaqbal doon, soo ma nihin? Waasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baynu inta kalena u daynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.